Waxaan mahadinaynaa dhammaan xuduurkan sharafta badan halkan nagu sii sugayey si uu ugu gudbiyo walaalkeen Maxamuud waxa uu wato. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin sidaad noo soo qaabisheen ama maxay aheeday aada fadhigan quruxda badan noogu samayseen. Intaas kadib, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu xaqana waafajiyo, wixii khayr ana uu nagu sugo, wixii shar ana uu naga reebo. Waktigoo iska ciriiri ah iyo qoraxdiyo iska kulul oo magaaladu ay tahay Gaariso, waxaan bilaabanaynaa hadalkii aan meeshan u imaanay. Ulajeedada iyo muhiimaddana qof kasta uu garani karaa. Waxaa weeyaan ninkaa walaalkeena ah Maxamuud Ciise Sugow yaa wuxuu rabaa 2027 MCA Waaberi. Intaa waan fahansanna, sooma? Saa daraaddeed marka waxaan bilaabanaynaa hadalka. Waxaa inoo furi doonaa sheekha dhimo leh. Waxaa inoo furi doonaa hadalka iyo ducadaba aabahay Xasan Faarax. Waxaan leeyahay soo dhowow.
Inta kale qasidkii aan meeshan u imaanay, intan oo ehelad eh, walaal eh, raxim eh, isku dhiig eh, isku dhacaam eh, isku dhuux eh, intaan aan u yeeranay, qasidkii haddii aan ugu yeeranay, wuxuu dhahe waxaasay wersi adiga may ka rabtaa, dantaada way ku wadaa, laakiin haddana wersi ay ka rabtaa. Soomaali kuma mahdi wixii egan aan werinayno oo intana islaam laiskugu yeeray. Waxaa waaye nin adigoo wax og wax laguma sheegaa uu dhehe. Haddii kolley waad ogtihiin, haddaaba ninka iga horreeyey uu sheegay uu lahay Maxamuud Ciise Sugow, arrintiisaan meeshaan iskugu imaanay, walaalna iskugu yeernay, mar horena soo wadanay, ama qaas ahaan ha ahaado ama qoys ahaan ha ahaado ama dhab ahaan ha ahaato, intaasaan haddana kusoo dhex jirnay. Maantana Alla wuxuu qadiray maanta waxaa maleeya Isniin soo maho, maanta ayaan Axad miya? Axaddan maantana inuu Ilaahay intuu na kulmiyo intanoo islaama ehelada raxime inaan iskugu yeerno. Haddana geedka haddii uu geed weyn yaho uu kugu cuslaado eenad goso kana maarmi waaso, waxaa waaye wixii ehelada oo kula qaadi karo ama meel kula dhig karo waa inaad oogu qaylisato. Haddii bahashan dadka wuxuu noqtay siyaasad ku noolba, wax kaloo laga sheekeynayo iyo wax kaloo lagu dhaqmayo ma jirto, ama miyi joog ama magaalo joog. Markii sida ay tahay, bahashaas un baan wadanaa, ninkanaana u wadanaa. Ani hadalka ma kasaay, ma sii aqaani, geedaha ma tegi, laakiin danta waxaad adi dhashay haddiiba marba yacni uu dan kaa soo gashay oo aada wixiiba dhiigaa oo dhacamkaa e, hadduuba mar arrinba maago oona arrintii aada wadato, waa inaad haddii un aada garab joogsataa. Ilaan kolley waad ogtihiin dhib la-aanaan dhalay ninkaas waa awaalidkan, tii labaadna anaa noqtay. Markii sida ay tahay, waxaan idinku soo gaabinhay intan oo islaam eh arrintaas iyada oo nin walba og, ilaan dhurwaagaa la yiraahda, bahalka dhurwaaga ama waraabaha eh, nin walba soo u yaqaanoba yaa la su-aalay, nin inkaaran waayo bahalkan dhurwaaga laleeyaho. Waxaa la yiraahda, adiga foorxumadaada iyo quraxdaada waaban kuu jeednaa, waan ku arki haynaaye, hooyadii ku dhashay say tahay? Animaad uweydiin soo ani ima arkaysiin uu dhehe. Haa, iyadana intay soo maraysaa indhihiinabaad oga dhergeysiin uu dhehe. Haddabaad indhihiin oga dhergeysiin quraxdeed iyo foolxumadeed. Had saacaddan waxaan soo wadnay iyo waxaan la soo qarsoonaano iyo waxaan dhinac oola gudnoba, intanaan kusoo dhex tuurnay maanta ehelada islaamka, inaa Ogaadeene, ina Absame e, inaa Talamuga e, ina Faqa Cabdalle e iyo wixii lamid eh aan maantana ama Samoodal aan kusoo dhex tuurnay. Walaalayaal, horta warkii jiro oon wadano waa kaasey. Warkii waxaan kaga baxa ninkanay garabkey fadho ee ina Bashiire, Axmed Bashiire oo hadlayaa, wuxuu yiraahday Dadkii ani ogaan jiray, haddii hadalka loo daaro, diintii Ilaahay haddii dibadda loo xooro, duco iyo inkaar baa ku sugan labadii daaryoode. Ina Ciise doortay, adduun waa isdaba jooge. Waan ka baxay ani.
Waxaan u malaynaa xalfaddan ujeedadeeda kolleyto waa la fahamsan yahay, sidii walaalkay Xasan uu ka dhawaajiyey. Waxaan u malaynaa bahashan siyaasadda ee laleeyo waa iska dhib badan tahay. Nin walbana waxaa waaye haddii wuxuu la raadinaya waa un hawo rageed waaye. Ninka damaca qabtona lalama yaabayo oo hawoodo. Ninka raggana waa fiicantahay inuu hawoodo oo macnaha markuu hawoonayna iskama hawoonayo, tolkiisu u hawoonay, tolkiisu u hawoonay. Waxaa waaye marka hadda anigoo kolleyto ku hadlaayo afka Quusi ku hadlaayo, haddana intan oo walaali oo iskugu imaada waan soo dhaweyneynaa xalfadan quruxda badan iyo sida ay noo qadireen iyo sida ay uga soo qayb galan dumar iyo ragba, aad baan u qadarinaynaa. Kan kale, meesha Waa Beri aa la dhahaa, waa ogtihiina Waa Beri annaga kelima degenin, dad baa nala degan oo maanta kursigan maanta anaga usoo hawoone dad baa nagula daratamihaya oo hataa Samawadal ka baxsan. Waxaa la dhahay nimaan dhalaan ahaynba wuu ogyahay. Waxaan malaynaa cidda maanta Talamuga aan leenaho waa ogtihiin, wax badan baan u hambayne ha ahaatadeeda, laakiin wax baan ka rabnaa ayaga naftooda. Aad baan waxaa oran in badan baan Waa Beriya ayagaan macnaha u dooranay, ha ahaatee, laakiin intan oo walaal oo islaami baan wax ka rabnaa. Midda kale, doorasho waa ogtihiin ma fiicno. Walaalku waxa fiican inuu ballanka uu qaado inuu ka soo baxo, inuu laba afla uu ahaado. Ilaahay wuu caayo, waa xaaraan shaygaas. Qofka hadduu ballan uu qaado, ballanka inuu oofi waa fiican. Maxamuud Ciise waa ogtihiin, mar baan dooranay, laakiin nasiibkiisa waa rag waaye, nasiibkiisu ku dhici, laakiin wuu daratame, aad buu u daratame. Marka kaalintiisana wuu ka soo baxay. Annaga kolleyta Quusaan haddaana waa ognahay wixii waxqabadkiisa, wixii waxtarkiisa waa ognahay. Intan oo maanta walaale maanta hadduu wax helo, intan oo wax u tara moga qoys iyo nin wax uma tara. Marka walaal, waxaan idin leeyahay xalfadda quruxda badan kusoo dhawaada. Intan oo dhan kolleyta haddii la dhaho hala hadlo, intan oo dhan waxaa halkaa wakti baa nagu dheeraana. Marka waktiga waan soo gaabinayaa. Waxaan rabaa marka waxaan ooga baxayaa hawadaasaana qabatay, walaalaha ayaana u haweyne, intan iyo inta kale naga maqan aan u haweyne. Waana nii salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliyeed, Soomaaliyan aniga ka soo bilaabay, Ogaadeen baan ku xijin, Absamaan ku xijin, Talamugaan ku xijin, Samawadal baan u dambaysiini, hoos uma sii degaay. Meeshaasaan ku ekeen. Odayaashii iga horreeyey fikradda ay sheegeen baan isku raacsannahay. Niman yahow, siyaasaddu way iska dhib badan tahay. Shaag baabuur oo wareegeysto waa lagu tilmaamaa ummad dabeesha, marna id ka imaanay, marna id ka imaanay yaa siyaasadda lagu tilmaamaa. Qofka uu siyaasadda dhexgalo uma u haweystana ceeb ma aha, sababtoo tahay wakti maanta la joogo ummaddii aba maxay noqotay siyaasad ku nool. Gabdhihii ee xishoon jiree foodleydahay yaa hadda siyaasad un ka sheekayn. Innagana odayaashii maanta Ilaahay soo reebay, dadkii annaga naga sarreeyey waa ay tageen, aabbayaashaana iyo wixii egin annaga maanta dalkii aan joognaa. Aqli la-aan lama haaso, waa ka fikirne. Qofka hadduu wax haweystona, maxaad u haweysad lama dhaho. Ogaadeenow, Ogaadeen ma Soomaaliyey? Soo siyaasadda ma aha qabiil keli inaad raacdo reer hebel, qof kasta inaad soo jiidato waay. Marka gadaal ahaan beesha Samawadal waxaan leeyahay ninkaasaan soo qaadanay, waa isku raacsannahay. Kolleyba mucaarad lama waayna.
Oo bini-aadanka maanta wiil iyo aabihiisaaba laga yaabaa inay kala fikrad noqdaan. Ma hadal badinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Hadal badan ahaan lagama buuxsho la yiri. Waxaan u malaynaa nin kastaba wuu fahansan yahay wixii meesha laiskugu imaaday. Intii umaa nin walba ku hadlaya, wax hadda ka dheeraad la sheegaya ma jiro, wax ka dheeraad kuma daray. Meeshan waxaan iskugu imaanay wiilka Maxamuud Ciise Sugow ah, wiilkaasaan wadanaa. Haddii qof markaad soo qaadaysidna, kolley intaad qiimeyso umaad u arkaysaa sheygaad markaa u dirhayso inuu keeni karo, waayo ninka waa nin magaaladan degan oo ku barbaaray, nin meel ka imaaday ma aha. Magaaladan waxaan u malaya aqoontii looga leeyahay wax yar ma aha, aad baa aqoon loogu leeyahay. Markay sidaa ahaate, ninkaasaan wadanaa annaga, ninkaasaan rabnaa Samoodalow iyo Soomaaliyay inaad nala qaadaan. Intaa waxaa ka dheer, kursiga waa hal, wiilasha taaganna way badan yihiin. Wiilashana wiilal annaga wada dhalle way, waa Samawadal. Kursigan hadda waxa sheegan haayo waa Samawadal ee meeshan u badan se, laakiin waxaa jirtaa in Soomaali kale nagula tartanto, dayacaad fara badan oo dhankan ka imaadina uu gacanta kaga bixin mar dhexdaasi. Arrintaa iide na waa inaan iska ilaalinaa, maxaa yeelay Soomaalidu waxay tiri geed iyo gunba gadaal bay u wen yihiin. Geed marka lagu leeyahy muxuu yahay? Marka geed waa odayaal dhaqameedka lagu afgaabsanay. Geed baan leenaha annaga. Qof kasta oo Samawada leh waxaan ku boorinayaa wixii geedkaas ka soo baxo inaan ku go'naano, waayo hebel aan wataa keli hadday imaato oo ninkan nagu dhaho hebel aan wataa, kan nagu dhaho hebel aan wataa, kursigii sidii bar horaa nagu dhici, gacantaybu ka bixi. Sidaa aawadeed odayaashana geedkana kolley qiimeyn may samaynayeen. Qiimeyntii annaga aan samaynay, wiilkan waxaan u aragnay nin uu qalmi karo meeshan inuu yahay oo magaaladan aqoon u leh, macrifo dheer u leh, nin wax hogaamin karo inuu yahay aan u aragnaa. Sidaasaan u keennay tolkeenna Samodal aan u dhex keennay. Walaalayaalow, ninkaasaa wadanaa, nala qaada. Geed iyo gunna gadaalay uwen yihiin, ogaada. Geed iyo gun gadaalay uwen yihiin. Hadalkaas yaan la yaraysanin. Aniga had nin baan wataa, laakiin waxaa ka weyn ninkaas Samwadala ka weyn oo wax waayo. Samwadal oo wax waayo ka weyn. Xaqiiqadana inaan ka hadalnaa fiican. Dadka socdona laba wejiyaa lagu kala socdo. Dad waxaad arkaysaa sidiisa ama hel ama waa adi, laakiin miiska kor tag. Qofna waxaa waaye wuxuu ku xisaabtama kursigaas iyo odayaasha geedkuu ku xisaabtamay. Annaga haddaan nahay odayaashii Maxamuud Ciise watay aan nahay, ninkaasaan wadanaa, go'aan Samwadal umaanan jecelna inaan ku go'no. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aniga hadalka ma badanahay dee, dadka kulli waa wixii laga hadli lahay waa malay, waa laga hadlay, laakiin maxaan ii sheegi, annaga odayaasha maxaan nahay Mudu. Markaa hoos u daadego de waa qoyskaan nahay, waa garanaysin Samadalow, Cabdikariin, Faqanuur, Faqadhagoodaana weli reer Faqadhawood yuu ka socdaa ninkaa Mudu. Marka horta waa mahadsantihiin ragga meesha joogo, sida Cabdirasaaq oo kale, chairman. Ani gurigiisa maanta waa maanta ay kuwii malaynay, aad baan ugu farxay macnaha qaabadii macnaha maaragtay uu meel uu sameeyey dadka macnaha tolka iskugu imaadaan. Hadalka ma badanay, annaga Muudu aan wadanaa, nin Samadalna oo asagana Abubakar ahayn oo qiimo badan uu ku jiraa meeshan. Marka rag kalena waa socdaa. Dadkan in hawoodaan waxaad macnaha cidladoo keeni ma leho. Haddii Samadal ninka u arkaan maadaama uu geed naga dambeeyo, Samadal kulley baa de kulli indha iyo dhego waa qabaan.
Haddii ninkii markaa ayaga u arkaan inuu macnaha maaragtaa masali karo, ayagaa soo baxsanayn, maadaama geed jiro. Geedka tan mar maxaa laga yaabaa inuu ilduufo, wax ilduuf la dhahay yuu samayn karaa geedka. Laakiin dadka ilduufi karin maxaa wey? Waa dadka deegaanka. Arrintaa markaa shacabkaan u sheegi, geedku wuu fiican yahay, laakiin haddana maxaa laga yaabaa inay ilduufaan. Marka waa ogtihiin, marka ninkan baa garan kartiin ninkan wax naga qaban karo. Marka ninka oday weeye, ma macnaha odaygiisaan nahay, aqoonna uu leeyahay. Aniga run ahaantii maan mudhu haddii adig ama wax ku qabsado ama waxyaala telefoon hadduu dirsato, meesha joogto kugu imaanay. Markaan maya, waa mahadsantihiin, intaasaan idin sheegayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Samawadalow, akhyaarta meeshan iskugu imaatay, wiilal iyo gabdho, waad mahadsan tihiin sidaad noo soo ayideen yeeritaankeenna. Marka niman yahow, hal qoysaan nahay, Samawada la dhahaya. Markay Nijaara iyo meelaha joognana ree hebel, ree hebel aan usii kala baxnaa. Meeshan hal qoysaan nahay, hal masaan nahay, madax laga dili karo. Mas haddii madax laga dilo dhimay. Meeshan markaan joogno kalama lihin laba madax, kalama lihin. Samawadal haddaan loo raacan jirnay, magaalaan imaanay, waan fahanay waxay tahay. Waxaan ognahay baahidii dadka iyo wixii loo baahnaa oo dhan. Haddii magaalo la joogo iyo haddii miyi la joogo, waxay galeen dowlad. Danti maanta baahidii reeraha oo dhan waxay gashay dowladda, dowladdiina waxay gashay doorasho, doorashadiina dad bay gashay, dad bay u baahatay. Dadnimadii haddaan ku kala tagno annagoo Samadaloon ree hebel iyo ree hebel aan noqono, lana daratama rabno nin dadkiis meel isugu keente, wixii aan qaban karno aan rabaa meeshan in laga sheego. Mar haddiin annaga kala tagna, ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel aan u kala go'no, lana daratama rabno nin dadkiisa meel isugu geyste, doonay dadkeennana inuu wax kaga darsado, sideen kula daratami lahayn in la sheegan rabo. Walaalayaal, ninkaasaa idinkeena Maxamuud Ciise, odayaasha soo qaateenaan kamid ahay. Ninkaasaan wadanaa. Soomaalidu waxay dhihi jirtay, gabadha gun baa guursataa, ninna wuu u galbadaa. Annaga haddiin hoos ka soo abaabulno, dadkan idinkeenna waa idinka Samawadal waay, mana ka weynin gacantiin. Haddaadna tiraan waan reebna, wiilkaas wuu reebtoon yahay, qasidkiin wadan, laakiin waxaa waaye inaad nala qaadaan oon maanta ninka halka ninka la soo reebi doono oo ku daratami doono inuu noo ahaado. Intaasaan rabna, walaalayaal. Samawadal ahaan haddana gabdhaha Samawada maanta naga ficil badan. Run markii la sheego, gabdhaha Samawadal ficilka ku jiro ragga kuma jiro. War ragow, maxaa ficilka naga qaad aaw wiilashi? Ani oday baan ahay hadda, ma sugahaye maanta dowladda Kenya inaan wishman ka helo guri la dhisa Kenya kama dhiskaal waardiye. Dhalinyaradii wada akhrisatay ee maanta doonayeen shaqo doonayeen, haddaad kala qeybsantaan, intaad wax marin rabtiin? Iska dhaaf, adaa ii dhiibe. Intaad wax marin rabtaan? Anigu shaqaan leeyahay, idinkana shaqaad leedihiin. Shaqadayda maxay tahay? Guur gabadha la doonaya, tan la soo doonaya bixisaankeeda, dhiigga ragga kala galo, magaha, waxaanaan leenahay annaga. Idinkana dowlad baad la hedeen, siyaasadda idinkaa la hedeen, dowladda idinkaa nooga aqoon badan, idinka akhrista, idinkaana kala socdaane. Sidaa dowlad ku noqon rabtiin sheega. Sidaan dowlad laguma noqonayo. Anaa Cabdikariine, ani reer Maxamed baana, ani Abakor Aadan baanahay, ani reer hebel baanahay.
Taas meeshan tii lagula daratamayo ma aha. Hal naf inaan yeelanaan raba aniga, hal naf inaan yeelanaan rabnaa oo aan noqono hal far eh. Niman yahow, ciyaar waxaad ku jirtiin, dhalinyarooy, ciyaar waxaad ku jirtiin. Wiil iyo gabadh, habar iyo aabba ay dhaleen oo labada isku xigta eh, oo gabadha ay yar tahay, gabadha maanta arrimo qaar haddaad ku soo qaado way oyni. Wiilkana muxuu waxay sheegaysaa ree hebel ma aho. Waxaas dowladnimo ma noqonayso. Waxaan u baahannahay waa dowlad, inaad dowlad noqotaan, inaad isku xirantaan, inaan annagana markaad idink iyo gabdhaha isku meel martaan, ani oday waan ku qasbana inaan idin daba istaago. Nafaas idinkaan idinka heli haya, inaan reero kale la soo shiro idinka ay badi haysiin. Walaalayaal, waxaan rabnaa aabbayaalow midooba. Meeshan ijaara lama joogo, waxaan dhex deganahay Soomaali. Soomaalidaas waxaan wax oola qaybsan karnaa inaan midoowno. Hataa haddii aan joogayno maanta aan dhahayno annagaan iska joogno, tala inaan ku wada joogno, tala aan ninka meesha ku wada marno haddana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta waxaan iskugu imaanay oo aan soo ajiibnay wicitaan uu noo sameeyey walaalkeena Maxamuud Ciise oo doonayo kursiga MCA ee Waaberi. Maxamuud ma aha qofka ugu hore oo kursigaas kulleytu soo codsaday, inkastuu ku jiray dadka ugu horreeyey oo codsiga geystay si aan ka warqabno. Nin samada leh walaalkeena haddana uu ku jiraa. Qaar kaloo badanna waxaa la arkaa inay imaadaan. Laakiin annaga marka aan fiirinay waxaan u aragnay walaalkeena Maxamuud inuu yahay qof u qalmo oo runtii daadiin karo haddii nafaaskaas la siiyo kursigan, oo kursi aada muhiim u ah, oo halka kursi uu samadal ku leeyahay Garissa County ah. Kulleyto qofkii aan la doonayno ma aha qof oo sahlan oo qof laga baaraandegay oo lasoo fiiriyey inuu u qalmo. Insha Allah nasiibkiisa uuna leeyahay. Kulleyto markii geedkii samada la geeyo, warka ka soo baxo sidii ay duqeyda horan u sheegeen ba la ayidi doona insha Allah, oona lagu tilaabaqo doonaa. Marka annaga waxaan ka codsanaynaa inaad si wanaagsan noogu soo dhaweysiin. Waqtiga oo iska kulul iyo hadalka oo dheeranayo aawadeed, waxaan rabaa halkaas inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkana maanta uu leeyahay Maxamuud. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Jiibteen waxaan u malaynaa hadal, yacni hadalaa dhiman ayaa loo hadlaa, ma foge anaa dhiman looma hadlo. Dadkii baa dhameeyey iga horreeyey. Marka run ahaantii waxaan sheegay Maxamuud intaanan weli tan u keenin toddobaad iyo ka badan yaan annaga iskiisa garaacayna oon gedgedinayna. Maxamuud haddaan gedgedinay, waxaan arkay ninka na masali lahay waa beri. Sababta uu nagu masali lahay waxaa kamid ah waa nin meesha ku dhashay, ku bartay, wax ku bartay, inta kusoo gaaray. Markay sidaa noqotay, aniga hadda waad i gelinaysa umalayna, dadkii hore oo reer Gaaris maanan ahayn. Muddo dhexdaran imaaday. Intaan imaaday Maxamuud ahaan waxyaala nin walba samayni karin oo kala kulma baa jirtay. Maxaa ka mid ahayd? Ilmo yar yaa isbitaal la keenay, operation u soo baxay. Waxaan gacan igu jiran ma jirin. Maxaa la yidhi? 60,000 la rabaa, waa operation. Ilmaha awow baan u ahay, dhinaca qale qalif baa dhale, isla ma joogin. Maxamuudow, aabbaw dhibkan ay haystaaye, maxaa tale ah isugu yidhi. 2 maalin iga maqnaaday, wuxuu ii keenay kaar dad kale leeyahay, waa lagu abreeshimay. Alxamdulilah, gabadh baa caafimaadey. Waxaan yidhi, aabbow, maadaama aada oroday oo dadaalkaada aad ku keentay, aan arkay kaarka inaan adig lahayn, dadkaad ka soo qaaday, bal dhigan 5000 waxaa ka dhigtaane ka cugay anaa siini. Wuxuu yidhi, aabba, iska dhaaf arrintaa. Waxay ii noqotaan waxaan nin walba laga heli karin, waxaan nin walba laga heli karin. Waxaa igu xigtay wiil uu dhalay Xasan, ina Xasan Boosh, Cabdullah Xasan Boosh iidle ay dhahayeen, iyo islaan isbitaal usoo qaaday. Sug, yaa isbitaal usoo qaaday. Isbitaalka marka la geeyay waxaa la yidhi waa operation.
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim. Magacaygu waa Maxamuud Ciise Sugow, sidii odayaasha idin sheegeen. Aad baan Idinku mahadcelinayaa beesha Samodal, khaasatan Sama Nation, maaragtay, hoolkiisa maanta, chairmanka iyo guddigiisa iyo dhammaan beesha Samodal oo ii soo ajiibtay codsigan anigaa codsaday, anigoo la soo xiriiray guddiga asaga ah. Aad baad u mahadsantihiin. Sidii la idin sheegay, damacan anigu way galay. Waxaan u bandhigay reerkii aan ka dhashay. Cabaar bay gedgediyeen, way qaadeen, jifadii ku xigtay sii geeyeen, kii kusii xigay sii geeyeen, ilaa Cabdikariin, ilaa aan u geeyo geedkii Samodal. Qof macnaha inuu intuu iska soo qaade ininka idin yeeri miihi. Wixii de wax process kusoo socduu ahay. Haddana geedkii Samodal looga talinay geystay. Xaqiiqdiina si daacadnimo ah, hufan yaan aniga maaragtay u ogolahay geedka Samodal iyo taladii Samodal ay go'aamiyaan, insha Allah, haduu la yihaaho. Waxaan rabaa inaan idin sheego, aniga waxaan ku dhashay meeshan Garis, khaasatan waxaan ku dhashay meel la dhaho Buuliskadig. Horaantii hore inaa ogtihiin ma ogiye, Samodal badi waxaa loo badnaayay Iskadig. Xaggaan deganin, xaggaan ku barbaaray. School waxaan ka akhristay school la dhaho Boys Town Primary, ilaa xaggaan ka bogay ilaa class 8. Gadaashaan waxaan aaday school la dhaho County High, isagana xaggaan ka bogay. Gadaashaan waxaan aaday Garissa University. Madarasana waxaan ka bogay Najaax, madrasada la dhaho, ilaa thanawi xaggaan ka bogay. Culumtayda cilmi ahaan xagga secular-ga iyo xagga maaragtay diintaba meeshaas waay. Waxaan rabaa inaan idin sheego, waxaan ugu soo istaagay MCA Waaberi. Xaqiiqdii waan ogahay dhibaatooyinka iyo challengeska ka jiro meeshan. Waxaan usoo istaagay, Soomaali waxay tiri, sac nimaan lahayn, kii lahayna wuxuu ku dhuftaa geeska, kii aan lahaynna ishuu kasoo tuura. Qofka markuu deegaan yahay oo kula degan yahay iyo wax kula qabani karaa. Xaqiiqdii dadka meeshan ku jiro dhan hadda waxaan u maleeyaa laba laba baan magan aan garanayn badi. Haddaan dhaho magac sheeg, hataa shareerkiina dad qaar waan garanayaa sidaan u ahay reer Buulmasuuri xaqiiqdii, ama maaragtay reer Kulaso ama dhammaan meeshan Buulmasuuri Waaberi. Waxaan ogahay dhibaatooyin fara badan inay ay buulada qabto, sida maaragtay barabara xumida, biyo la'aanta, maaragtay education challengeska, koronto la'aanta, maaragtay caafimaad darrada iyo nabadgelyo darrada. Xaqiiqdii meeshan wardkan waxaa la dhahaa, dadka inaa aragteen mooye, waxaa la dhihi jiray gobolka North Eastern, waxaa la dhihi jiray waa gobol la gumaystay. Waana runo, annaga hadda dhowaan baan aragnay laamiyadan iyo ay hadda ilaa maaragtay Maloogaashe ku yaalaan oo ilaa maaragtay Isiolo gaarayaan. Intii devolutionka la gaaray uu duqii baktiyey Raila ahay, yaa un annaga maaragtay Nasoo na garab na sii mooye, waddanka horaanta hore Kukuya haysatay. Gobolkan dhan gobol wuxuu ahay la gumaystay oo waxqabad badan ma jirin. Xaqiiqdii waxaan rabaa in idin sheego, wardkan wuxuu noqday ward la gumaystay. Maxaa ward lamide ma jiro Garis, ward lamide ma jiro. Wardyaasha kalete waxay qabaan secondary, intaas barabaray qabaan, isbitaallo waaweyn bay qabaan. Annaga waxaa wey marna gacantuu ka baxay kursigii, annagoo dhibaatada annaga keenay. Markuu gacanta ka baxo, waxay noqonaysaa qofkii inuu maarata zero kii kaleta ku tusiyo, uu waxba kuu qabanin. Laakiin kursigan markii la helo, xaqiiqdii qofka waxaa gacanta loo gelinayaa kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aanka markii gacanta lagu geliyo, wax ka weyn baa ku furay. Maxaase yeele, qiyaamada waxaa la dhahay qofkii doorasho dad soo matelay oo mas-uul soo ahay, waxaa la keeni baa la dhahay qiyaamada asagoo biingad ku jirto, asagoo biingad ku jirto yaa la keeni. Waxaa un baxsani karaa baa la dhahay dadkii uu wax u soo ahay unbaa dhihi karaan, war ninkan cadaalad buu ahay ama cadaalad mu ahayn. Horta Ilaahay maaragtay khayrkiisa ha i waafajiyo. Haddii uu khayr igu jiro, Allah ha i waafajiyo insha Allahu. Marka kursigan saa idin sheegay, wardkan ward wuxuu noqday waxqabadkiisa iyo ward la gumaystona saa idin sheegay. Maxaase yeele, meeshan waxaa nagu qabatay waxyaalo xun baa nagu qabteen maaragtay. Mar baa meeshan dhiiggeenna uu iska daadanayey, mar waxyaalo badan baa yaa lagu soo maray, laakiin wax Ilaahay qore unbuu maaragtay noqday, unbuu ahay un. Marka wixiina Ilaahay baa naga bixiyey, hadda nabad baan qabnaa. Wuu soo koobsaday wardkii. Hadda sidaa ogtihiin, meeshan laami baa marahaya ka imaanahayo Garissa University, hadda ilaa iyo wuxuu gelayaa inaa arteen moogayo Iftin. Wax walbana waktigiisuu leey. Waxaa laga yaabaa in la helo wakti kaleeto oo haddana kasii fiican, ilaa ku naso, ilaa waxa la helo. Maxaase yeele, annaga hadda Samawadalka, qabaa'ilka kaleete, beelaha kaleete inaa ogtihiin moogiin, waxay qabaan meel buulooyinka gadaal ah oo ama gorofo qabo ama maaragtay lagu tashanahayo. Insha Allahu haddaan ku guuleysto, caqligeyga iyo xoogeygana aan ku bixin doono Samawadal inuu taladiisa ay ka go'do maaragtay buuladan, ilaan waa meesheeni meel lagu tasho insha Allah. Waxaa kaloo rabaa inaan idin sheego, Samawadal haddaad tihiin inigana inaad fiirisiin qof walba. Dadkan waa la wada socdaa. Qof walba oo doorasho raadinaya inuu nii kala baxsanaado shaksiyaad waay, laazim ma aho inaan lii dhaho, laakiin dadka inuu nii kala baxsanaado aada fiirisiin. War ninkan haddaa beri kursi u dhiibato, qof aad qabsan karto muu yahay? Qof aabba qabo muu yahay? Qof hooyadiis meesha degan muu yahay? Qof dalki maaragtay qaraabadiisa qabshasho qabo miya? Waxaan ahay xaqiiqdii hadda la joogo, waxaan ahay nin chairmanka u ahay transportka Garis ana ahay. Dad baa isoo baxsaday, waad arki doontiin, ayagana mar dhow bay ii yeerhayaan. Waa dadkii gawaarileyda Garis, anaa chairman u ahay, anaa lacag haayahooda ah. Waad arki doontiin waxyar kadib, oo qabaa'il walba ku jiro, Mukaambo ku jiro, Jilwo ku jiro, Soomaali ku jiro, waa Gaaris dhan, Muunyo ku jirto, anaa u ahay chairman. Ayagana xaqiiqdii kuuro fara badan bay ii hayaan, way ii yeerahayaan. Marka nin sidaas ahna waan ahay. Waxaan kaloo soo ahay chairmankii jaamacaddan Garissa University aniga ahay. Waxaan chairman u ahay, I think, ku dhawaad 6000 oo ciyaal oo meeshaa dhiganaysa anigaa chairman u ahay. Meeshaan laftarkeeda hadday maqlaan waan taaganahay. Waa dad fara badan oo madow iyo jin jaan iskugu jiraan.
Kuuraan ka helaya ayagan hadduu Ilaah yara. Marka sidaasna way jirtaa. Marka dowladdana waan ka soo shaqeeyey, county government waxaan ka soo ahay assistant director. Haddii macnaha ay noqoto shaqa dowli la qabanahayo, ayadana waan soo qabtay. Waxaa kaloo rabaa inaan idin sheego, hadda wardkan waxaad wax ku qaban kartiin markaad kuura haysataa, horta aad hadli kartaa. Haddaabaad kuura meesha ku haynin, waxba kama hadli karno. Xaqiiqdii dadkaana waxay ku xisaabtamaan wardkan muxuu u noqday, muxuu u noqday, muxuu u noqday in la gumaysto. Adaa keeni haysa. Wardkan hadduu ka soo baxo 10,000 oo kuura, hadduu ka soo baxo wardkan, MP-ga Garis ka soo gelahayo wuu kaa cabsoon, wuu kugu xisaabtami. Laakiin kuuraha meeshaada markuu yaho kuura waxaa lagu soo geli 2000 ama 1000, egaan isla wada istaago, la dhaho kuuro yaroo 5000 iyo kunna soo ay ka soo dhacdo. Hadda meeshan Bulamzuri Primary 300 ay ka soo dhacdo, kunna soo la dhaho 500 baa ka soo dhacday. Maxaa lahay, haddana la dhaho meesha suuqa waa 600, isku dardar uu noqdo 2000 ama waxaas ama 3000. Ninka MP-ga meeshan ka soo gelaya kuguma xisaabtamay, xaqiiqda kuguma xisaabtamay. Maxaa dhibkaas oo dhan adaa keeni haysaa. Maxaa ku qaban dadkan kuura weerarada hayaan buu dhihi. Xaqiiqdii waa idin sheegayaa, kuuraha inaan reebno aan isku dayno, kuuraha inaan reebno aan isku dayno. Taamkan meeshan Buula Missouri la dhahay ama waa beri uu ka soo dhaco oo badnaan 10 kuura, 10-ka kuura markuu ka soo dhaco, qofaad kula xisaabtami kartaa, governor kula xisaabtami kartaa, MP kula xisaabtami kartaa, senator kula xisaabtami kartaa. Annagoo isku xiran yaan xisaabtamaynaa. Marka haddana arrin fiican baa sii dhacday. Samawadal geed buu sameeyey. Geedkii wuu ciyaar ciyaar ma aha. Hadda arrin annaga naga weyn baa taallaa, Samawadal u taallaa meeshan. Geedka rag baa isku haystaa governor, caqabad baa taallaa in ayagana Ilaahay u fududeeyo geedka. Wax naga weyn baa yaalla. Hadda MCA xaqiiqdii waa maaragtay waa wax yar waay. Roolkiisa MCA, shaqadii MCA, horta dadka waxay umalaynaya, moogtahay, wax weyn oo ama qof maaragtay wax sameyn rabo. Shaqadaada MCA waxaa waye waa one, waa oversight. Shaqadii macnaha haddaan ku guuleysto, qof soo lama dhahay hebel hadduu karaan yahay, shaqadiisa maxaa waye? Hadda ninka kibaanada ku goynaya karaaniga kibaanaha waa inuu adi faraha kaa qaado, waa inuu kibaanaha hadday kaa dhunto ku raadiyo. Shaqadiis waa. Laakiin MCA shaqadiis one waxaa waye oversight. Oversight waxaa la lahaa waa in maaragtay kormeera. Muxuu kormeero ka yahay? Resourceka governorga kusoo dhacay, inta billion oo usoo dhacaysa nadiif yuu kormeero ka yahay. Waa inaad dhahdid, war lacag intanaa soo baxday, inaad fiirisid governorga, aad dhahdid, hay, maxaa lagu qaban karaa, maxaad qabatay? Hadduu waxado adiga aad maaragtay aad baarlamaanka geyso motionkiisa, aad la xisaabtantid waay. Shaqadiisa labaad waa legislative. Legislative waxaa waaye waa sharci dejin. Sharcigaa la dejin. Maxaa la dejini? Hadda aniga waxaa laga yaabaa inaan keeno, waa inay igu jirtaa. Hadda Garis buuradan hadda maxaa haddii loo sameeyo, lacala hadda kor aan ka sameyno meesha la dhaho Kichinjio. Kichinjio Garis halaa ku yaalla. Hal kichinjio haddaan aan biilkiisa aan baarlamaanka geeyo, councilloriinta kale walaalihii kuwan soo galeen aan dhaho ila qabta, aan mariyo kichinjio kor lagu sameeyo, wuxuu la imaanayaa meesha xoolaha lagu qalo waa kichinjio. Haddaan inta ku sameyno, wuxuu la imaanayaa biyo, wuxuu la imaanayaa koronto, barabara, shaqaala, fahmaysin? Muxuu kaloo la imaanayaa, maaragtay, wuxuu la imaanayaa oo kaleete in loo hagaajiyo maaragtay sanitationkiisa, in loo barabaro loo sameeyo. Barabarahaas waxaa soo mari bigibigi, matatu, ma garanaysaa? Marka wuxuu kaloo la imaanayaa gabdhahan wada taagan haddina arteen mooye in kan oo ku yaalo ADC, dadkaas dhan way ka shaqaystaan meesha. Gabdhaha salaada waa lagu kalihi, ma garanaysaa? Ninkii oo, ma garanaysaa, hilib qalhayo, wax garanayo, dad badan baa ka shaqaystaa. Haddii inta noogula sameeyo anaga, wax badan baan yaan ka faa'iidi lahayn, magaran 100 gabdhaha shaah ku karin lahayd, 100 gabdhooda wax maaragtay maqaayado ka hoos furan lahayn. Marka waa waxa maskaxda iiga jiro, nin iska fadhin doono miihi. Haddaan kusoo guulaysto meeshan ayada ah, waxyaalahaasaan u keenaya hadduu Ilaah yaraado. Meeshan waxaa ku yaallaa wardkan isbitaalka weyn anigu noo hoos imaadaa. Ma garanaysaa, Garissa University annaga ina hoos imaataa. Iskuulo fara badan baa ku yaalla. Imise qof baa Waaberi shaqo ka heli haysaa? Waxaan idinka ballan qaadi ruux alla ruuxa u weyn inaan u tegi doono oo Waaberi xaqeeda aan u doodi doono, insha Allah, hadduu Ilahi nagu guuleeyo. Midda kaleete oo maaragtay uu MCA uu yahay shaqadiis waa representation. Adigaan ku mathali hayaa, mathalaadaada haddii lagu xirahayo, haddii lagu dulmi hayo, inaa aniga ku mathalo way. Haddii qof lagaa qaban hayo hadda, ma garanaysaa, waxyaalo badan baa dhicin, ilmaha xirxiran, waxaa la rabaa ada xaq kaa saaran tahay inaad u tagtid. Wixii dhace wuu dhacay, adiga ilmaha aad soo sii daaso, ilmaha aad la hadashid, ilmaha u caqdoodid. Marka waxyaalahaas oo dhan waxaa la rabaa inay, ma garanaysaa, adaa ilan adaa mas'uulka ah. Hadda waxaa laga yaabaa qof inuu ku xiran yahay 50,000 inuu ku xiran yahay ama logbook bond loo haysto, ma garanaysaa? Marka uuna hadda qofna uuna mathalahayaa. Marka waxaa la rabaa waxyaalahaas kudi adaa u taagan inaad dadka aad maaragtay u orodid. Waxaan xasuustaa, ma xaqirayo, waktigii Daadlo uu ka ahay meeshan MCA, stationka Salandin isku imaan jirnay. Aniga waxaan insha Allahu aan idin sheegi inaan, ma garanaysaa, dhankaas aan idin caawin doono. Application baa iga yaallaa geedka Samodal. Geedka Samodal waxaan geeyey codsi. Hadda nimaan geedka Samodal wax geynin meesha had ma imaani karo. Chairmanku ka warhaya. First waa applicationka inaad geysid, markaasaad aad tolka la hadli kartaa, aad kuura raadsani kartaa, aad tolkii la hadli kartaa. Laakiini dad waxaa jira, maogtahay, damac way qabaan, laakiin weli geedka aniga nin kalo walaalkii baa hadda labadaas yuu la yaalla applicationka, hataa ninka ku jiro weli ma geynin. Geedkaasaa la wada geyni doonaa, way hargufi doonaan, way kala waxayni doonaan, waxay fiirin doonaan. Hadda dowladda waxay qabtaa idaarad la dhaho intelligence, oo ninkan walaalkeena uu weyn yahay, waa idaaradda, ma garanaysaa, jaasuuska, waxay ya sirdoonka. Idaaraddaas waxay fiirisaa, waxay ogaanaysaa dadweynaha jeceelkooda. Waxaan aaminsanahay geedka laftirkiis inuu aamin doono, uu soo bixin doono qof ay dadka ilaa waa dad lagu dhex nool geedka laftirkiis, moogtahay, duqeyda way lagu dhex nool yihiin, inay ayaga laftirkood ay soo bixin doonaan qof Samodal kursiga ka fakin doonin. Dad laga yaaba qof ay soo bixeen uu kursiga fakiyo dadka ay diidaan, way dhici kartaa, soo maha? Marka insha Allahu qof dadka jecel ayaga laftirkood oo cadaalad ah inay maaragtay soo bixin doonaan. Maxaa saa u leeyahay? Election sharciga Kenya wuxuu dhahayaa waa dimuqraadiyad, democracy, in la tartamo sharciga ogol yahay. Aad tartantin, aad dadka la hadashid, xisbi aad doonatid, registration fee aad bixisid, kadib nomination party aad raasatid, sidaa dadka ugu soo noqoto, xisbigaada la arko, hebel muxuu ku taagan yahay xisbigan, dadka aad tiro xisbigan aan ku taaganahay, dowladda sharciga isu soo qaabishid, dowladda ay ku faagto, waraaqahaada ay fiiriso, waxaada dhan ay fiiriso, ay kusoo fasaxdo, dadka waa u tegi kartaa, orod lagu dhaho. Waa mid labaad, diinteena annaga waxay ogoshahay, diinteena waxay ogoshahay wax la dhahay qorituur, in laisku qorituuro, soo saamahay? Culamo meesha joogtaa maya. Diinta sharciga annaga wuxuu ogol yahay, geed maba ogolo, wuxuu ogol yahay in qofka loo qorituuro, haddii kaleeta ay tartamaan ama sheekh, soo sama, haddii kaleeta ay tartamaan. Marka ma sii badinhayo. Marka waxaan rabaa inaan aad ii qaadatiin, inaan ku celiyaan rabaa hadalkan. Samawadalo maanta kuuraha aan reebno, misku ogaana mida kuura meeshan aan reebno. Kuura meeshan haddii la reebo, caqabadaha nii haystaan dhan waa ka bixaysin. Xaqiiqdii kuura meeshan Yaa iyo 2000 iyo 3000 waxaan iska dhaafno. Kii la qaadan aan soo ceshano, kii la qaadan aan soo ceshano. Xaqiiqdii ballan mi had kuuriis qof meeshaa ku jira mu jira? Ha, kuuraha cusubana hala gooyo. Kii la qaadana fadlan, haddaan ree Waaberi tahay, kuurahaada soo cesho. Xaqiiqdii adigun buu ku dhiman kuura haddaa meel kale la aado. Kuurahaada soo ceshada, haddaa Lagdheera gesho kuuraha soo celi. Dadka qaraaba leeyahay, walaal baa leeyahay. Qof baa ku dhihi walaalkay baa ka taagan ama ku walaashay qabaa ka taagan Daadaab. Qof baa ku dhihi ku kalaa ka taagan. Ani qof waxaan arkay aniga ina adeeriya oo kasoo riday Balambala waan arkay oo u aaday un maganaysaa isfaham darro un. Marka waxaa la rabaa kuuraheenna maanta aan ku xisaabtamno meeshan Garissa Township. Garissa Township markaan idin leeyaho, MCA-gana fiirinna. Waxaan rabaa MP-ga meeshan ka soo gelayo meeshan inuu ku xisaabtamo, kabtan inuu ku xisaabtamo ninkii soo gelin karo inuu yaho ree Waaberi. Waaberi kuuraad hadduu ahayn, MP-ga inuu ku xisaabtamo inuu uu soo gelaynin Garis. Ma fahanteen? Marka badi hadda inaa ogtiin ma hadda waxaa Garis waxaa oo ugu kuura badan galbeed. Nimanka cawyaanka oo galbeed ninka ka soo gelayo kuwaasaa ugu kuura badan. Waa lagu xisaabtamaa badi. War Waaberi ha lagu adaa lagu xisaabtamo, adaa is meel isgeeni kar, adaa dhul isku dhufani kar. Dadka taagan ma aha maaragtay wax weyn ma aha. Adaa la rabaa inaad isa soo bixiso kuurahaada maanta. Walaal oo aad tiro aniga kuura meeshan ma dhaafin rabi. Ninkii walaal oo meel kale xag degan deegaan u eh wuu ka ridi karaa xag, wuna xisaabtami karaa qofka. Marka ani waxaan rabaa maanta ma isku qaadana kuura inaan goosano, ma isla qaadane kuura inaan reebano? Waxaa ii soo hartay codsi walaalihii. Waxaan sheeganayaa cabbaar baan soo socday, waxaan ka soo bilaabay Ku Naso, intaa igu xigtaa waan sii soconayaa ilaa iska deg. Tolka mogta waa in lala hadlo, mogta kuura inaan raadsato waay soo ma. Waxaa idinka codsanayaa maanta nin walaalkiina ahay wax qabad leh. Xaqiiqdii dadka way i garanayaan wax qabad leh. Waxaana rabaa qof alle qofkii ni imaanaya oo wax idin weydiisanaya ama kuura raadinaya sidaan u socdo inuu tolkiisa u keeno. Keligiis uu soconin, qof keligiis yuuna imaanin, dad ama adeeradiis dad la kasay hala waxay. Ani meeshan hooyaday waxay degan tahay meeshan dhow, aabahayna waa kan wuxuu degan yahay Ku Naso, walaalahay kale waxay degan yihiin Iska Deg. Nin waxaa ahay meeshan ah meel oga baxsan batatan mihi, weligay meel kale muu dhaafin. Marka caqabadda meeshan maanta haysatona waa ogahay. Marka waxaa idinka codsanayaa codsiga ah maanta inaad i qaadaan, aad i qaadaan, garab i siisaan. Ilaan tolka nin walba tolka wax weydiisanaya dadkaa qiimeyn. Maanta waxaan rabaa codsigaasaan wataa, ma sii hadal badinayo, inaad si fiican ila hadashaan dhankiina hadalka usoo jeedinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hoolkan waxaa iskale urur la dhaho Sama Nation and Action oo ka kooban Samawadal. Waxaan ku bilaabnay markaan bilaabaynay sideed qoys uu ahaa, laakiin Samawadal wuxuu tagay 10 qoys. 10-ka qoys oo Samawadal ayaa ku idil hoolkan. Waxaan dhisnay 2022 bisha lixaad. Markaan dhisaynay sababeen u dhisnay waxaa kamid ahayd Waaberi gacant ka maqnay. Waaberi gacantii Samawadal kuma jirin, wax badan oo baylahaa jiray. Waan fariisanay, team baan samaynay, accountkaan furnay, lacagaan ku gurnay, 500-500 aan iska qaadaynay. Sababtaas waxaa ahayd inaan soo celino kursigii Waaberi. Talo badan aan samaynay, hoolkan aan dhisnay, shirar badan aan ku qabsanay. Samawadal waxaa arag haddana kursigii gacant ka bixin rabo oo afar nin isla soo istaagtay. Waan tashanay, maxaan samaynaa? Cabdikariin aan ah, Abubakar aadan, Xasan Maadan, Ree Maxamed aana xaggaan u tuurnay. Waxaan soo qaadanay qodob la dhahay Samawadal. Abubakar Xaaji Sugow geed lagama soo qaadin, meeshan aan ku qaadnay. Waan u istaagnay, wiilal iyo gabdha qabiilaan xag dhignay, magac Samawadal aan ku shaqaynay, aan kusoo gelinay Abubakar Xaaji Sugow. Kurihii aan ku badinayna waad ogedeen, 1800. Ninka nagu soo xeego wuxuu ahaa 800. Labadan oo ku xigeen Samawadalkana waxaa amid 660. Waxaan u doodnay in la helo police station kuna soo la dhahay annagaa keennay. Waxaan ka goynay 300, 200 transfer ku geynay oo meelo kale ka soo qaadnay. Markay Samawadal guraanka guray, annaga waan soo guraynay.
Sababtaa u samaynayna waxay ahayd Waaberi inaan gacantii Samoodal kusoo celino. Ilaa haddana waxaan u taagana gacantii Samoodal, gacantii Samoodal inuu ka bixin. Hadda waxaan ogsoonahay Samoodal kuraha transferga meesha laga qaaday inta uu dhan yahay, kuraha Samoodal u yaallo inta uu dhan yahay, police station kasta inta qof oo Samoodal oo ka codeyso. Hataa Cabdullaahi Lugey afar qof aa nooga codeysa. Qaar hal qof aa kasoo codeeyey, laakiin afar qof aa nooga go-an. Marka haddii layna gaarsiiyo, horta annaga waxaan u taaganahay kursiga Samoodal intaan noolno, kursigan Waaberi gacantii Samoodal inuu ka bixin. Hadda waxaan qiimeyneynaa geedkaas Samoodal aan xushmaynayno. Geedkan horta waa branch uu leeyahay geedkaas Samoodal. Waan la shaqeynaa odayaashaas, agteenana sharaf ay kaleeyihiin. Waxay eeg soo qaadeen ma qaadayno karno, Mheshimiwa Mudul. Haddaan qaadno waxay noqon inaan geedkaa khilaafnay. Nin kasta oo noo imaado waxaan leeyahnaa, walaalo, geedkaad application geysatay ku kalsoonow, laakiin maalinta lagaa soo qaado, hataa kii diido ma raacayno, kii la soo qaado ma raacayno, hataa kii diido ma raacayno, kii geedka laga soo qaado baan raacayno. Gadaalaan ka hadli lahaa, waan yar fududaado malayn. Waxaa jireen guddi oo 10 qoys eh, ma wada hadli karaan maadaama idinka dad badan idinka hadasho oo raxdana ay kulusho. Saddex kamida iyo chair lady jira, iyadana gabdhaha u xilsaaran. Saddex kamid aan soo dhaweyni. Waxaan ku bilaabay adeer Sheekh Maxamed, adeer waa mogt Cabdullaahi Cabdi Gaarane Karim.
Dhalinta halkan ku midowday, macal haweenka, dumarka, odayaasha, ninka mheshimiwa, waan ku dhegeysanay, waan maqalnay warkaadii, wax wanaagsana aada oga hadashay. Waxaa kale oon aada usoo dhaweynayaa nin dalka dadka ka warhaya tahay. Ninka hadduu dadka iyo dalka hay, ninka hadduu dadka iyo dalka ka warhayo waa nin aada u wanaagsan. Waxyaaluhu hadda sheegay dhan waa challenge ka jiraan Waaberi. Marka mheshimiwa waan ku maqalnay, aada baan usoo dhaweyneynaa warkaaga, laakiin haddii caqabadu yaa jirtaa, guddi baa jira, geed baa jira. Annaga maanta haddaan kula boodno geedkana iyadoo arrin ay kasoo bixin, waxoogaa waxay noqon isku dhac. Sidaa darteed geedka ayaan ka war sugeynaa. Wixii geedka kasoo baxo diyaar baan u nahay inaan ku dhaqaaqno. Midda labaad, dadka halkan fadhiya waxaan ka codsanayaa ninka kurihiisa bedelay, fadlan kurahaaga soo celi. Waxa lagu yihi waa kura, soo maha? Haddaad kura lahayn, maxaa tartami ama maxaad isaga reebi qof taagan? Waxaa dadka lagu kala saar karo waa kuraha. Marka fadlan ciddii aan kura lahayn oo halkan joogto waxaan ku boorinaynaa inay tagaan halka la iska diiwaan geliyo. Wixii kura oo transfer naga aadana aan ku dadaalno siduu kusoo noqon lahaa, insha Allah. Assalaamu calaykum.
Ama Maxamuud Ciise sidii loo yaqaano iyo culimada kaleba, waxaan u malaynaa wax waroo iisoo haray ma laha. Aniga intii murti iyo maaragtay aan meesha hadda ku fadhino waaba la dhameeyeyba. Chairman wuxuu ahayd inuu karo naga aqoonsiyo oo magaca anaga la barto, laakiin laga maarmaan way hadal iyo maxaa la dhahayba shaaba meel oo galan looma waayo may dhihi jirtay. Marka aniga oraxda kulla waqti aan qaadanay, adeerkii Cusmaan oo isagana aan aad uga maaragtay aan uga mahad celinaya, iyo inta badan oo hadal aada murti leh oo maaragtay ama wax tar ah nogula hadashay, aad baan uga mahad celinaya. Markaan warkayga soo galo, ani sidaad uu sheegay chairmanka, Maxamuud baa la yidhaahdaa. Maxamuud Ciisena isagana magacaan wadaagno. Waxaa waaye nin dhalad oo deegaan ah, kursigan uu kusoo hawadena xaq uu leeyahay. Waxaan u malaynayaa siduu wax usoo taariikheeyey ama sidaan u aragno waxqabadkiisa, aniga si qaasaan u fahmayaa. Ninkan waxaa waye waa nin u qalmo, laakiin inkasta oo meeshan imaato codsigeeda ay keenaysaa. Geedahana way badan yihiin, laba geed waaye. Geedkan waa kii dhalinyarada iyo maaragtay kii reerka laga maamulayay ayuu codsigiisa geystay. Annagana hadda salaan iyo i ogaada amuu noogu imaaday, asagana waan maqalnay, waan aragnay warkiisana waan maqalnay. Inta wehelinaysana sidoo kale warkeeda waan maqalnay. Anigu waxaan leeyahay ragga Samoodal meeshan isugu imaaday wax wada doonahayo, hataa hablaha inay ku jiraan oo umalaynaya. Horta ammaanka ha lagu dadaalo oo dad wada socdo oo waxay wada doonayaan annagoo dan idin inoo wada eh ha noqdo. Qoys qoys haddii loo kala qaado, waxaa waye ragga waa laga guuleysanayaa, laakiin wixii meesha nooga soo baxo geedka asage Inaan annaga aan ayidno, aana qaadano ayaa inoo muhiime. Taasna wuxuu dhahay asaga markaa warkiisa aan dhegeysto uu kusoo daray, geedka wixii kasoo baxo inuu qaadani doono, una dheglugnaani doono ayuu sheegay. Dadka sidaa maaragtay oo muwaafaqa ka shaqeynaya, annaga aan rabnaa maaragtay warkooda ayaan inta badan la shaqeynayna. Geedka waa geedkii labaad oo dhalinyarada oo samada looga arrimiyo. Ciddii lasoo qaato umaan la shaqeynayna kuuraha. Maxamuud naftiisa maaragtay qoys qoys ahaan markii la dhaho, inta u badan Samadal meesha degtay kuuraha maqan ayuu ku jiraa, lafdhabarti waaye. Marka kuuraha isaga naftiisa inuu na horkaco, annaga aan daba socono sidii lagu soo celin lahaa ayaan maaragtay ka shaqeynaynaa. Warkayga halkaas ku gaaban yahay, waa idiin salaamaya mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبعد. Waxaan leeyahay Mheshimiwa Mudu, karibu sana insha Allah. Meesha waa the second gate after geedkii weynay Sama Nation in Action. Dhalinteena, dhalinyarada, walaalahayga, dhammaan waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hal shay baan rabaa inaan aada u taageero sida hadda uu sheegayay Mheshimiwa Mudu Maxamuud Ciise. Ani maxaa yahay dhalinyarta Cabdalla Muuse, chairman Cabdalla Muuse. So maxaan ku leeyahay, kuuraha aan ka dadaalno, midan kuuraha la qaadahayo aan ka diiwaangelino kuuraha in la qaadin, kuuraha la qaadan si lagu soo celin lahaa iyadana falkeedan saan ku gelay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxay ka hadlaya ama banaanka ka hadlo ama gudaha, waxay rabaan aamuso hadal hadal.
Maanta sukaanka keene. وبعد التحية, Samawadal kolleyto waane iyo aragtin manidhino. Hadda nimcada ku jirtaan iyo wax kastaa ku jirtaan waa ogtihiin. Waktigii gambarka gacanteenu ka baxay waa ogtihiin, dhibtii lasoo maray, sooma? Aba Axmedow, kheyr Allah ku siiyo hoggaanka dhalinta kolleyto Cabdirasaaqow duqo kolleyto maamaha fara badan ugu dhigay, uu dhahay dhalinta iyo dumarka hadday jeestaan, odayaasha waa inay soo daba raacaan. Hadda anaga u leexano qabiil qabiil, hebel heblow dhahno, ayakana way dhumeen. So dhalinteena Waaberi maxaan ku boorinaya rag iyo dumarba, insha Allahu tacaala, Waaberi waa bucda xudunta Samawadal. Waa inay lagu tashado. Carruurteena aan dhalayno waa inay ku tashadaan, hoggaan fiican taa u sameyno. Tan kale, maanta goosha ninkan dhig halka keensaday, Maxamuud, my brother, kolley aad baan isku aqaanaa. Anaga kolley buulada waan kusoo wada kornay, waan kusoo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Geedkiina gu iyo geedba gadaal bay weyn yihiin, kaa kale iyo kan ba isku xiran yihiin insha Allahu tacaala. Waana isla soconaynaa. Midkii lasoo qaato Samawadal, rag iyo dumarbo, hal mid baan ka ahaan doonaa anigoo guddiga ah oo halkan maamulayna insha Allahu tacaala. Halka baaqa oga dirayo warniyo kuurahan waa wax lagu xisaabtamo. Maxamuud MCA wuxuu sheegayey waa wax lagu xisaabtamo oo raggana kula xisaabtami kartid oona kuu gadmaayo. Ma been baa laisku sheegay mise run? Maanta hantaa adig wax ii keentid, waxa adig ii keentaan kula xisaabtami karaa. Ma waxa kale maqan ku xisaabtami kartaa? Waa ma lahan. So rag iyo dumarkeena maxaa u boorinaya wixii kuura xagga u rarayo, warniyo waan soo noqono dhammaan. Mucda halkan waxaan ku dhalayo oo ku aas-aasmayo waa annaga. So waxaan leeyahay hala soo noqdo kuuraha xagga la geynayo, hala soo noqdo. Intaan oo hadda keensatay codsiga dhammaanna, shukran lak. Inta codsiga keensatay hadda dhammaanna waa Samawadalkeena. Mid macaan iyo mid xun kulli way wala macaan yihiin. Wanaag baa lagu soo dhaweyni ilaa ka aheen hal xabad haddii lagu doorto oo la dhaho halkaan aan daba kacaynaa, ama ha xumaado ama ha sanaado, geedka oo soo qaato, geedkana laga qaato, kaas maan soo daba soconaynaa aniga iyo saqiirkeennaba iyo ilmaha halkan ku dhalanayaan insha Allahu tacaala. Ha la ogaado Waaberi war as-aaska waa muhiim, hoggaan fiican in la ahaado, as-aaskana inuu ahaado caruurteena dambe, aayaha dambe inay laga xisaabtamo.
Si taabka hore nagu dhicin, insha Allahu tacaala. Waana soo halganay guddi haddaan nahayna koleyto geedkaasna waan ku xirnay, halkan aan kusoo wanaysanay si ahayn kuuraha. Muhiimadda kuuraha lagu la soo celiyo, hala soo celiyo. Kuura fara badan xagga jiraan, insha Allahu tacaala. Anigoo guddi ah koleyto si taabka dhaar kuura soo celinay mise taabka hore gacanta aan usoo qabanay, waan qaadnay, insha Allahu tacala. Waa runta, laakiin waan keenaynaa, dhima lahan, kuurahana waan keenaynaa. Waxaanan aana u matelaynaa, insha Allahu tacaala, inaan kuurahan kale hataa waxay goosan mise wixii kale maqan inaan wala keeno, insha Allahu tacala. Billahi kariim, shukran laka.
Odayaashan waxaa umalaynaya maanta qaarkiina ma dhahaye, dhammaantiin maanta idinkugu horeysa malayn geedkan. Kusoo dhawaada horta. Mheshimiwa Maxamuud leo, haddii qof la dooranayo, astaamihii iyo shuruudihii waa buuxisaa, laakiin nasiib darradii kastoo na yar haysata waxay tahay go'aanka annaga ma lihin. Geed baan samaysanay, midnimo iyo wax baan u wada samaysanay, sooma? Inaan khilaafnana ma doonayno, laakiin shuruudahi waa buuxisaa. Ani ma umalaynayno horta xoogaa codkarnimadaas inaad leedo. Waxaa islaa hadalku ay iska dhaadhaafi doonaan Maxamuud subaxan, laakiin waa fiican tahay, xagga speech waa ku fiican tahay. In fact waana fahansan tahay shaqadii MCA, si fiican aad u fahansan tahay. Marka waxaan leenahay horta calafkaaga unbaad sugaysaa. Annaga waxaa waaye geedkaasaan ku go'naa. Haddii inta qof ee hadda Samawadal taagan kan ugu xun oo ugu liito ay noo soo qaadaan, annaga kaasaan ku dabafeelay, waa midka ugu liito. Maxaa u yeelaynaa? Muhiimadda ma aha qofka la soo qaadayo, ma aha muhiimadda. Muhiimadda waa kursiga. Kursiga yaa ku jira, magacaas ayaa annaga muhiim noo ah. Waxaan rabaa inaan hal su'aal oga jawaabo adeerkay Axmed. Wuxuu yidhi, seen ku muuqan karnaa, ku wada socon karnaa? Jawaabteeda waxaa waaye kuuraha inaan goysano, kan naga maqana aan keeno. Kii noo yaallo wuu noo yaalla, kaas asag ma baxay, idam Ilaahay waan ku xarbinaynaa, kaas asag ma baxay. Kaas ma isku raacsannahay? Kuura hal nafar inuu naga bixin oo bannaan naga aadin, ma isku raacsannahay? Okay, kan kale naga maqan waa is og tahay. Adiga meesha hadda ila fadhiyo, kuurahaga meeshuu yahay waa og tahay. Qof allaale qofkii halkan fadhiyo ama ogba qof kale oo bannaanka naga ah intana usoo galban doono, kula hadal, kula tali kuuraha inuu soo celiyo. Waa maqlayseen hadalkii mheshimiwa, waa biyo kama dhibcaan. Ninka MP loo dooran doono waxaa dib noo dhigay muxuu yahay horta? 2000 iyo 3000 oo codaa nooga soo dhacda meesha, 4000 iyo in ka badanna waxaan geynaa constituency kale annaga aan shaqo kulehen, aanan degenayn, guryo kulehen, waxba kulehen aad geynaysaa. Waad soo laabani. Waxaa soo xasuustaa gabaygii Cabdi Duqow, gabaygiisaa soo xasuusana. Waad soo laabani, waxaad ka cabani biyo la'aan, waxaad ka cabani jid la'aan, waxaad ka cabani iskuul la'aan. Yaa eedi nimaya, waxaa idin weydiina, ma tagteen maalmahan? Ma tagteen iskuulkan Bula Mzuri? Ma tagteen? Uu buux dhaafe, kab la fariistaa laleeyahay. Hadda asbuucii la soo dhaafay waxaan geynaya wiil aan soo admit garaynaya, wiilkaygii dhulkaa la fariisiiyey, dhulkaa la fariisiiyey. Maxaa na yeelayaa? Meel heer hadda waxaan maraynaa iskuul kale naloo furi lahay, naloo dhisi lahay, laakiin nasiib daradii na haysato, kuurihii waan rarnay, ijaaraan geynay. Marka walaalayaalow, haddaan development doonayno, haddaan horumar doonayno, haddii in wax naloo qabto aan doonayno, kuuraheeni meeshaan joogno aan ku soo celino. Intaas go'aankaas ma wada qaadanay? Sala Allahu wasalam calaa nabiyina.
Waad salaamantihiin rag iyo dumar ee Samoodalka meeshan joogo. Sidiid usoo ajibteen arrintii idinlagu yeertay, waad ku mahadsantihiin. Taa markaan ka baxo, Gabar guumeys noqotay oo muxuu ahaayey laga tage aa inta ka hor wiil soo doonay, gabadhana guumeysay ahayd. Arigay raacaysay, arigaa laga soo daba celiyey, ciddaa la keenay. Waxaa la leeyahay maanta waa arooskaada. Maalintii arooskaa la soo celiyey gabadhi. Marka waxay tidhaahay marna waa farax, marna waa naxdin. Maxay ka nixihaas marka nin oo la kasaynin aa loo geynahay cawad maxay ka mudan doon? Marka ani marka waxaan ka naxay ma lehee, waxay oo dhan waa farax. Arrinta maanta meesha la keenay ee Maxamuud Ciise uu keente waan ku faraxsanna. Dadkii soo ajiibeyna rag iyo dumar aad ku mahadsan yihiin.
Buuqa yaree aan ismaqalna wax yar. Samawadal awseetiin, alxamdulilah. Horta maanta maalin aan ka fiicannahay ma laha. Samawadal haddaano maanta maalin aan ka fiicannaho horta ma laho. Waxaa jirta 2022gii maalin intaa meeshan iskugu imaanay, nin walba uu ilin la galbado. Waa markii kursiga aan soo celin doono, kursiga Sama Nation ay u halgantay oo ay soo celisay. Maxaa yeelay Samawadal ugu badnaay, laakiin Sama Nation and Action tartanka iyo orodka ay samaysay wax sameeyey ma laho Samawadal. Dadkii u ordaan ku jiray ani, dadka habeen gurigiis bari inaan ku jiray. Hase ahaato, alxamdulilah, waan ku guuleysanay. Dan guudaan fiirinaynaa. Marka annaga haddaan nahay Samawadal, waxaan ka codsanayaa, anigoo ku hadlaya codka Sama Nation and Action, gabdhaha Samawadalka waxaan ka codsanayaa inay geedka ku xirnaadaan. Midda labaad, waxaan ka codsanayaa horta inay kuuraha la soo celiyo. Kuuraha ninkii qaado oo gurigiisna Waagberi oo kusoo galban doono, tii 2023gii taale unbaa noo taallaa. Ogaada gabdhow, oohinti gabar unbaa oyni, soo ma ogtiin? Gabar unbaa oyni, nin ma oynay, wis xabaali, gabaraa oyni. Indha shareerka waxaan usoo dhigta maanta inaan gabdhaha Samawadal la hadlo. Tii muudhow ha ii dambeyso walaalkey. Marka waxaan ii sheegayaa gabdhaha Samawadalow, aniga hadda kursigii Waagberi maanta waan soo dhisnay, waan soo celinay. Shaqana liima siinin, wiilna liima xaraynin, wiilna shaqa liima geynin, laakiin danti guud oo Samawadal loo qabtaa iga go-an. Soo ma ogtiin? Kursigan Waagberi waa ood afeed, haddiina ogeen ood afeed waay. Sababtuu ku noqdana, markii meelahan wax kaa soo gaaro oo shanqar soo yeerto, ninka kaa hortagaya wax kaa horsheegaya waa ninka Waagberi kursigiis ku fadhiyo. Soo ma ogtiino? Waa ninka na dhahayo meeshan waxaa lagu laayay shufta, waa ninka Waagberi kursigiis ku fadhiyo. Gabdhow Samawadal, hadhow waad ooyin doontiini, kuuraha qaadina, qoys walbaba ka koobnaada. Ani reebel ma dhahay, Samawadal guudaan kor ka qabanahay. Kuuraha soo celiya, kuuraha Waagberi keena, dhalinyartiina iyo caruurtiina aa dhashaana kuuraha Waagberi uga gooya. Teeda kaleeto, kibaandhadan ijaara aad ka goysanaysiin daaya. Kibaandhada fasti ilmihiina uga gooya Waagberi. Waa degantihiin, waa ku nooshiin, maxaa u aaminteen ijaara? Ijaara madeenga hadduu kasoo galo waa madeenga Samawadal, danna uguma jirto annaga ijaara. Soo ma ogtiino? Marka waxaan rabaa intaasaan ku joojini tan oo maxay ahayd danta guud aan Samawadal gobaabinaye. Walaalkay Muudhu, waan maqalna codkaada. Geedka Samawadal maxay ahayd ilaaha boqora boqorka uu noo fadhiyo ayaan annaga ka war sugaynaa. Horaan annagaa go-aan gaar jirna haddaan noo Sama Nation, laakiin maanta go-aan ma gaarayno. Waxaan ka war sugaynaa geedka Samawadalka. Haddii lagaa soo qaato, walaalkay Muudhu, wax ceeba ma qabtid, waan ku dhisi, dhexdaan kuu xiran. Wiilasha wada taagan ayaan rabaa codna inaan kula hadlo. Wiilasha wada taagan oo Waagberi ka taagan, ku walba ha ahaado, waxaan ka codsanayaa kuwii garanaya iyo kuwa aan garanayninba inay kuuraha keenaan Waagberi. Annaga hadda haddaan nahay haweenka Sama Nation and Action, waan is abaabulne. Waxaan isku abaabulnay inaan kuuraha soo celino, lacagna annaga iska aruurino oon soconno. Anigu waad ii ogtihiin meeshaan kasoo jeeda, Kunasaan kasoo jeeda. Kunase inuu kursiga Waagberi gacanta Samooda ku jira ayay dan ugu jirtaa. Danti Kunase taasay ku jirtaa, waad ogtihiin. Marka Waagberi wax badana hadda iska bedele. Qof heblo uu xun yahay iyo heblo uu fiican yahay, annaga dan nooguma jirto. Samawadal wiilashiisa toddobada taagan waa iskugu kayn mid kii la soo qaataan qaadanaynaa. Samawadalow, rag iyo dumarba waxaa idinka codsanaya, ninkii kuurihiisa qaado oo gurigiis maalintuu kuura dhacda qufulo, waan gubay, dabaan ku ridayn gurigaas. Annaga waxba nooma hayo, wax uu noo taraayo ma jirto. Hadday gabadha tagto ay ninkeed ka tagtona, gabar kale aan u dhisayno Samawadal. Waa akoonta inoogu jirtaa, lacagta noogu dhis lahayn gabar kale. Annaga waa inoo tahay, waan ku heshiinay gabar kale. Haa, waan duminay, dan nooguma jirto, because annaga waa ogtiin wixii na qabsaday. Ciddaas dhisan ijaara u dhisan, ijaara wiilkii kasoo gala Cabdi Cali Xaaji Sheekh oo ku jira waa walaalkaan.
Ku kale hadduu soo galo waa walaalkaan Madenge aan ku dhahay ka bax Ijaara. Hadduu kursi ku fadhiisto waa Madenge Ijaara ka baxa, dad ma durahay. Kii Waaberi ka baxaa ka cadowsan. Marka waxaan iiga codsanayaa siba haweenkaa laisku xamanaya, idinkaa indhashareer xiratiin, hana ceebeynina. Waaberi kursiga ha ka qaadina. Wiilkan hadda ku fadhiyo iyo ku kale iyo ku kale wuxuu ahaadaba, ani waxba yaa laygu xamanin kaase. Mar un baa saa dhisa Samodal aan usoo dhisay. Dan ani maxay ahaday maantadan kursiga Waaberi Firdows ahaan, ani qaas ahaan wax danoo iigu jirto ma jirto. Samawadal danta ugu jirto ana iigu jirto, dantii Samawadal ugu jirto ayaa ana iigu jirta. Waxba yaa laygu xamanin. Ani maanta ma shaqaynayo, xafiis ma fadhiyi, waa walaalkay. Samawadal wuxuu qabto ani wii qabtay. Wadda hadduu u hagaajiyo, hadduu biyo u keeno. Ani waxaan ahay dadka gurigiisa aan ladin. Intii kuuraha uu ka dhacayay intaas kurbadu igu qabta, habeenkii kuura dhacay ma seexanin ani, kuna saansaa u fadhiyay. Jaleedha oo maxay ahaday Sama Nation ana wax i dhahay meesha fariiso ma jirin, anaa dantay isku abaabulaya iyo kuna soo dhibkii haystay. Ma fahanteen? Marka midda kale oon Samawadal u sheegaya waxaa waaye, maanta kursi weynaan rabnaa. Maanta waxaan rabnaa kursi weyn oo gafana ah. Boodaytu banaanay ka dhici. Ereyada xanafta leh markaan mikrofoonka qaadana iska ilaalino oo Soomaalida kale aan u geysanayno. Waa midda maxay ahayd koowaad oo tii gafana ah. Midda labaad, gabar kasta yaay dhihin guddigaa liiga dhigtay iyo liigama dhiganin. Kii la soo qaato labada wiil isku mid ay noo yihiin anaga oo geedka uu soo qaato. Gabar kasta ha codsato kuura, Soomaalida kale aan ka codsano kuura. Tii Waagbarina aan maxay ahayd u tartano, tii gafanana. Labadaasaa noogu daran anaga maanta. Labada noogu daran waa gafana iyo Waaberi. Labada haddaan isku helno annaga cid haddaan caanay ku dhacda nabadgelyada. Hadda intan meeshan fadhida iskumaana imaaneen haddii nabadgelyo jirin. Nabadgelyadaan isu keentay. Marka aniga maalintii 2022 microphone meesha lii dhiibay waan ooyey, gabdhihii fadhiyeenna waan ka ooyey. Laakiin maanta alxamdulilah, alxamdulilah, maanta nabadgelyaan haysanaa, dhibaato ma qabno. Tan aan ka talino ree hebel iyo heblayaa taaganaa wataa iyo heblayaa kusii jiray heblayaa wadataa iyo waxaas meel dhiga. Kursigii Waaberi ninkii loo soo qaato aan dhexda u xirano. Marka intaasaan kusoo gaabini, waa idiin salaamayaa dadka walaalahayga meesha fadhiyaan.
Badan ma ka hadlaya, inta ugu muhiimsan oo hadallada laga hadlayo badi waa laga hadle. Dhammaan waan ii salaamayaa dumarka, odayaasha, culimada. Intaa kadib, Muulu Ciise, codsiga aad noo keensate iyo sidaa geedkeena dhalinyarada aa usoo ayide, horta adigana waad ku mahadsantaha, waanan kusoo dhaweyneynaa, waad kusoo dhawaaneysaa. Ninkii meeshan maanta MCA hadduu kasoo galo hanan lahay degan aqoonteeda lah waa tahay. Marka insha Allahu, laakiin geedkan iyo geedkaas waa isku xiran yihiin, kaas baan ka warsugaynaa hadduu Alla idmo. Waan aqoonsanahay geedkaas, wixii kasoo baxana waan ku qanacsannahay. Adeer Axmed, adigana waad mahadsan tahay sidaad noo gawaabisay su-aalo weyn oo da' weyn waa noo dhiibtay. Insha Allah kuwaasna waa in lais weydiiyo. Museygan su-aaluhu na weydiiyo, waa in lais weydiiyo oo midnimadii iyo qaabkii wax lagu helayo ku saabsan. Waa mahadsantihin.
Sama Nation in Action, aad baan iigu mahad celinayaa. Applicationkayda waad dhegeysateen, waad ka hadasheen, waan ku qancay hadalkiini fadlan, aad baan ugu qancaya. Waxaan rabaa wax yar inaan sheego gabdhaha Samoodan, rabaa inaan la hadlo. Annaga meeshan Waaberi, xaqiiqdii weli ma arkin, ma garan kari inay maamo dhashay gabar ay ku jirto meeshan. Hadda gabar takhtarad may jirtaa gabar ay dhashay? Muu jira hadda dadka meeshan fadhiyo gabadhiis nin dhihi karo takhtara gabadheeda? Waxaan rabaa fadlan inaan idin sheego, gabdhihiina akhrisista. Gabar walba gabadhay dhashe, gabadhaada akhrisi. Sidaas education baa lagu empower garoobi karaa. Ha sugin maanta adoo education qabin, haddaa hataa waxba haysanin, isku day canugtaada inaad bedeshid adiga. Haddaa maama jikoon ahayd adiga, haddaad wax soo dhex martay, isku day canugtaada caano gad haddaa rabtid, isku day canugtaada inay noqoto maanta ama macalimad ama takhtarad. Wax walba waan qabani karnaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego, ha isdaraamina, sidaas unbaana wax ku gaari karnaa. Marka waxaa jiray, maogtay, shaacir waxaan garan jiray dhihi jiray, gabar buu ka hadlayay, wuxuu dhahay: "Callamuuha idaa aradtum culaaha fabigayri tacliimi lan tarfacuuha."
Hadibuu khuluqaha waraqunuhaha warfacuu sha'naha walaa tuhmiluuha. Wuxuu kusoo gabagabay: hiya bintu lakum wa ukhtun wa ummun yaxtadiiha fi kulli amrin banuuha. Gabdhaha wuxuu dhihi jiray, gabadha wax bar, haddaad sarraynteeda rabtid gabadha wax bar. Waxaan rabaa inaan moogta aad bay u hadashay Fardosa, aad baan u garan jiray campaignkaada berigii waa beri aad ku jirtay, aad baan yaan u garanayay inaad samoodalnimo muujinaysay, inaad inuu kursiga fakado aad rabin aad u garanaysaa. I really appreciate, khaasatan aad baan kuu mahadcelinaya inuu kursiga samooda inuu gacanta ka bixin aad u rabin. Waxaa kaloo rabaa inaan sheego, hadda waxaan ka hadalnay kuura aan goosano hala soo celiyo. Waxaas caqli ma noqonayo. Sama Nation and Action geedkan chairman, waxaan rabaa inaan ku sheego consolidate committee comprises iskugu jiraan gabdha, iskugu jiraan dhalin, iskugu jiraan maaragtay odayaal. Haddaan iska hadalno kuuraha ayaa la reebin, kuura ayaa la bedelin, afka aan ka dhahno, waxba ma qaadayno. Annaga taagan, inta qofuu taagan, lacag soo saar. Waxaan diyaar kugu ahay aniga inaan si alla sidaan kuuraha aan kusoo bedel lahayn ama aan ku reebi lahayn inaan impose garaysiin iniga taladana meeshan ay ka go'do. Garan dadka taagan kursi ma ogtahay adiga muhim maaha. Haddii runta markaan idin sheego kuura, waxaan idin sheegay hadda haddii 10 kuura, 10,000 oo kuura meeshan aan ka goyno, MP-ga had muu jira qof watchman mu qaba MP-ga hadda? Yaa garan qof Samoa watchman magaran MP-ga xafiiskiis? Qof yaa garan CDF committee ah xafiiskaas? War resource wuxuu kaa jiraa MCA ku xisaabtami, kuurahaada resource keeni karaa. Kuurahaada MP-ga ninka soo gelayo waxaan ku xisaabtamaynaa markuu soo galo. Waryaa annagaa soo gelina soo maahan? Intuu ku 10,000 oo kuura haddaan waa beri aan ka goyno, MP-gu nagu xisaabtami. Mithaal hadduu qofkaan soo gelino wuu ku ixtiraami, aduu ku ixtiraami. Xaqiiqatan aniga waxay qabsatay hadda siyaasi mar walba madarasooyinka wayna soo wacayaan: "Mheshimiwa, waxaan rabaa xafladda inaa iigu imaato." Xafladda inaa qof la imaatidaa muhim, ama MP ah ama kii kalete. 10 jeer haddaa hadda raadisid qof markii la dhaho Buula Missouri ma imaanayba. Hadda haddaad deeqow raadisid, aa raadid kaale maxaa jirtaa xaflad oo Buula Missouri, maba imaanayba. Muxuu ogyaba kuura inuu meesha yaalinba? Xaqiiqdii kuura meesha inuu yaalin ogyahay ninka. Midda kalete inaad rabtidna wuu ogyahayba. Ma garan? Waxaan samaysanaynaa ku adiga ku imaanayo yaan samaysanaynaa, ku adiga ku gacan ogol aad ku xisaabtamaysid markuu soo galo. Waraa CDF meeqaad committee ga qoraysaa? Chairmankaa rabaa dhi, CDF chairman anaa rabaa dhi, oo adigana hortiisa aad ku wada hadlaysiin, aad dhehaysa chairman aan rabaa, waxaan rabaa shaqaalaha meeqa ii qoraysaa. Waxaa kudib wuxuu ku imaanay kuurahaada, kuurahaada ku imaanay. Meeshan kuura waay, been been ma jirto. Meeshan kuura haddaad haynin waxba ma tihid. Samawada haddaad kuura haynin, muhiimadda waxaa waay kuuraha, ma garan? Marka waxaa kaloo muhim ah waddadeena hataa goorma ugu dambeysay ilaa inta goormay ahayd? Marka waxaan rabaa fiiri, qof baa wuxuu jiraa mid waxaan idin sheegi mayo, waxaan idin sheegi meeshan qof baa chief soo bedela. Fiir, chief waa Luuqo ka soo bedela, Luuqo amaleed intuu keenay Gaarisuu keenay, adina kuura ijaara u bedelaysaa. Waxaa soo wax ma kala bedelin maaha. Nina chiefuu soo bedelaya, dadkiisi yaa dhib haysta. Nina chiefuu inta keenahaya, chief la'aan baa ahayn soo maha? Chief la'aan baa ahayn soo maha? War xuquuqdaada adaa la rabaa, jua haki yako, xaqaada ogow. Hataa chiefkaa lagu keenay xaqaa ku leedahay, soo ma maysid? Xaquu ku leedahay hadduu lacag kaa qaadan hayo, hadduu adi waa beri xaqaada dhan ogow, waxaada dhan ogow, wax hadduu maganaysaa waxaada dhan ogow, waxaada ku fikiriya adi wixii hore aan ka baxno. Annaga dadkii hore ma nihin had waa soo wixii nagula samayn karo nagula sameeyey. Aan noqono dad kuura meeshan ku hayo. Haddaa berri aadi rabtid ijaara, faa'iido ma haysid, dadkan faa'iido ma haysid, ma maysa? Meeshan aan soo bedelno kuuraheena, aan ku xisaabtanno ninkii Gaarisa Township maanta annaga aan ku xisaabtanno dad is ogahay oo is og wuxuu samaynaya aan noqono. Marka ninka asaga MP-ga hadduu soo galo, wuxuu beri ka maalin waa u tegi, wax walbuu kuu samayni. Marka Cabdirasaaq chairman iyo dadka meeshan imaadeen maanta, 100% waa idinku qanacsanahay, waana mahadsantihiin. Special thanks dad qaar aan gaar u salaamaya. Waxaa meeshan aad aan u garanaya, ani markaan yaray buliskadii aan kusoo koray, bukay nasiib Gaara salaan gaara ku salaamay mzee. Marka reesan gaayo mzee, maxaa arkayaa Musa Abu. Marka dadka qaar oo ree inta ahay gaar baan idin salaamaya insha Allahu. Cabdiraxmaan waa soo korna xiiray dadka waa mahadsantihin mayo. Intaas hadalkay kusoo daba dhamaaday. Marka insha Allahu khayr baan isku rajaynaynaa.